Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Asmara kusoo dhaweeyey dhiggiisa safar halkaas ku gaara caawa halkaasi iyo kulan ay yeelan rabaana madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Eritrea muxuu yahay? Warbixin la xiriirta kulankaasi, safarka, waxyaabaha uu salka ku hayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona wafdi hore u dhac ah shirka golaha wadatashiga qaran oo magaalada Baydhabo caawa gaaray, islamarkaasina halkaasi lagu wado in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya shir halkaasi ugu furmo, iyadoona madaxweynaha Puntlandna oo horey dowladda federaalk Soomaaliya xiriirka wadashaqeynta u jaray ma ka qaybgali doonaa shirkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu shir guddoomin doono, madaxda maamul goboleedyadana kasoo qaybgali doono. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah
Inaan isbeddel ku sameyno tacliinteenna, qaabkeeda, dhaqangalkeeda, siyaasaadkeeda, falsafadaheeda. Ma aha farsamooyinkeeda keliya, waayo waxa aan ku xaqiijin karnaa.
Madaxweynaha Soomaaliyana oo maanta sheegay in waxbarashada Soomaaliya ay tahay mid gaabis oo hoos jirto, isla markaasina loo baahan yahay isbeddel in lagu sameeyo. Qayb ayay ka tahay warbixinteena.
Taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, ex dable bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud; 2, Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maanta waxay fulisay xukun dil ah oo horey ay u geysteen askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixintaasina waa idin diyaarinay, qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah
An idhaah waxay wax u badsadeen, waxaygana kaligayaa cunaa, iskooladana kaligayaa furaha, dikadana waa qabaa, waxna dhiibi maa, waxna halii celsho. Intaas haddii loo adkaysiiyo haayo inuu wax yar oo lana tiro badan yahay, tiradana uu wadiisa ka leeyahay, wiilka xagga ka yimaadna oo iskooladan dhigahaayo aan la midabtan koorayn, kii xagga ka tagana warkiisa la cajilaayo ooban ku noolaa karin. Senatarku siduu isu saarayo ma u jawaabu hayo, ma u.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maantana sheegay in magaalooyinka qaar ay leeyihiin dekado iyo dhaqaalooyin, balse culeys lasoo saaray caasimadda Muqdisho. Warbixin aanu ka diyaarinay waa idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasina qayb ayay ka noqon doontaa barnaamijkeena. Islamarkaasina anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeedinaya isigoo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa u ambabaxay dalkaasi Eritrea, islamarkaasina Asmara waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey dhigiisa Isaias Afwerki. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid halkaasi oo booqasho ku gaari raba, islamarkaasina kulamo oo la qaadan doono madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Kulankaasi ayaa wuxuu yahay mid looga hadli doono arrimaha xiriirka labada dal iyo iskaashiga ka dhexeeya iyo sidoo kalena xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa labada dal. Waxaana sidoo kale safarka madaxweynaha Soomaaliya Eritrea ku gaaray lagu sheegay inuu yahay mid ku qotomo sidii dowladda Soomaaliya cilaaqaadkii ka dhexeeyey ee ku aadanaa tababarista dhanka ciidamada Eritrea oo horey oo ciidamo fara badan ugu soo tababarteen, haddana ciidamo kale ay ku sugan yihiin, arrimaha la xiriiro halkaasi looga soo wada hadli doono. Socdaalkan madaxweynaha oo ku gaaray caawa Eritrea ayaa mid ka mid ah kuwo kale oo ka horreeyay oo arrimaha xiriirka labada dal ka dhexeeya loogu soo wada hadlay. Dhanka kalena, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ku-meel gaarka caasimadda u ah waxaa gaaray wafdi horudhac u ah shirka golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu rabo halkaasi inuu dhowaan uu ka furmo. Wafdigaasi oo horkacaya agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa gaaray Baydhabo si halkaasi ugu qabsoomo, waxaana halkaasi lagu wadaa inay gaaraan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada halkaasi shirka ugu qabsoomi doono, ayadoona lagu wado in shirkaasi uusan kaga soo qeybgelin madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo la xiriirto in cilaaqaadka siyaasadeed ee dowladda dhexe federaalk Soomaaliya iyo tan maamulka Puntland uu yahay mid aan sidaasi u buuxin, maadaama kan kulankii ka horreeyey Muqdisho lagu soo gabagabeeyey waxyaabihii kasoo baxay ee dowladda dhexe oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna uu Sheegay Siciid Deni inay isku qabteen, balse lama ogo shirkaasi golaha wadatashiga qaran inuu ka qaybgali doono Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Balse wafdiga hordhaca ayaa gaaray Baydhabo si halkaasi shirka ugu furmo. Dhanka kalena, maanta magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay islamarkaasina uu daahfuray shir looga hadlayay arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Waxaana shirkaasi qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ayay kasoo qayb galeen ayuu hadal uu ka jeediyey. Wuxuuna ka hadlay dowladda Soomaaliya inay tahay dhanka waxbarashada mid aada u hooseysa, loona baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo, isagoona madaxweynaha Soomaaliya kulankaasi uu ka sheegay in waxbarashada ay dowladaha ugu jirto safka hore, balse Soomaaliya ay tahay mid gaabis ah. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay siyaasadda in aan lagu lifaaqin sida amniga iyo sida waxyaabaha kale wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan bahda waxbarashada guud ahaanba loo baahan yahay in isbeddel buuxo lagu keeno si kor loogu qaado.
Inaan isbeddel ku sameyno tacliinteenna, qaabkeeda, dhaqangalkeeda, siyaasaadkeeda, falsafadaheeda, ma aha farsamooyinkeeda keliya. Waayo waxa aan ku xaqiijin karnaa mustaqbalka aan haminayno. Mar walba waxaan ka shaqaynaynaa oo lagu mashquulsan yahay hadafka fog ee Soomaaliya 2060 meesha ay joogi doonto. Vision 2060 aa la yidhaah. 38 sano mise 37 sano oo hadda kadib ah, Soomaaliya sidee u egaan rabnaa inaan gaarno? Soomaaliya sidee u egaan rabnaa maalintaas in adduunyada ay la macaamisho?
Kalena maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay riday xukun dil ah, islamarkaasina ay ku riday eena ku fulisay laba eedeysano oo horey lagu soo eedeeyey in ay dileen ciidamo kale, waxaana ay ahaayeen kuwo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya eena ku dileen magaalada Muqdisho. Dhageysiga dacwadaha habraacyada loogu talagalay ayay soo martay maxkamadaha, iyadoona soo wada dhammaysteen horena xukun loogu qabtay ayaa waxa uu ahaa dil toogashaa, maantana la waafajiyey arrintaasi. Waxaana markii dambe ee xukunka maxkamadaha sidai u kala soo martay iyo warbaahinta la wadaagay mid ka mid ah mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanay Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle, 32 jir ah, ina Xaadsan Wacays, ku dhashay Sablaale, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii toddobaad 2012-kii, dilkaasoo ka dhacay degmada Wadajir, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sagaalaad 2013-kii. Sidoo kale waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane ex dable bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud, 29 jir ah, ina Kaaho Takar Warsame, ku dhashay Galgaduud, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum ex dable bool Xasan Maxamed Shire oo ka tirsanaa guutada VIP ilaalada madaxda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii koowaad 2023-kii, dilkaas oo ka dhacay degmada Wadajir, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Xasan Maxamed Shire, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2023-kii. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ahaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kana mid ahaa guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta kulanka guddigaasi ay yeesheen islamarkaasina yeesheen bahda waxbarashada ayaa waxa uu ka jeediyey dood adag, islamarkaasina uu sheegay in dhammaan dowladda Soomaaliya ay jirto mas-uuliyiinteeda in meesha isha dhaqaale ee ka qaadatay taa gobolka Banaadir, islamarkaasina uu sheegay dadkeeda culays fara badan inay saaran yihiin, uuna sheegay maamul goboleedyada dekado inay ku yaaliyiin, islamarkaasina wax gaara iyagu u leeyihiin, balse ta Muqdisho iyo dhaqaalaheeda la qaato dhammaan hay-adaha dowladda ay qaataan oo anigu ka mid ahay, ayuu yidhi. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in Shaqaalaha ama dadka waxbarashada qaatana aysan Muqdisho markay imaadaan si caadi ugu noolaadaan, sidoo kalena dadka Muqdisho markay gobolada tagaanna lagu faquuqo. Asigoona arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Oon wax kale helin an idhaah waxay wax u badsadeen, waxaygana kaligayaa cunaa, iskooladana kaligayaa furaha, dikadana waa qabaa, waxna dhiibi maa, waxna halii celsho. Intaas haddii loo adkaysiiyow haayo inuu wax yar oo lana tiro badan yahay, tiradana uu wadiisa ka leeyahay, wiilka xagga ka yimaadna oo iskooladan dhigahayo aan la midabtan koorayn, kii xagga ka tagana warkiisa la cajilaayo ooban ku noolaa karin. Senatarku siduu isu saarayo ma u jawaabu hayo.
Waa tahay akhyaarta waanu jecelnahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo markale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.